Reer Hiiraan, niyad jabina, keligiin ma tihidiin, waa laydinla joogaa, horaa laydinka jiraa, gadaalna waa laydinka jiraa, labada dhinacna waa laydinka jiraa. Soomaaliya way xorowday, sharaf baad iyo cinwaanaad xorriyadda u tihiin. Marka waan idin ammaanaynaa, guul baana idin rajaynayaa. Intii idinka shahiidayna waa shuhado, Allah u naxariisto. Inta noolla sharaf iyo karaamo iyo qiimo ayay ku joogaan. Soomaalina ku daysatay. Halkan waxaa joogaa, waxay noqotay furuntii dhammaan looga dirayay ciidamada meelaha la haysto oo laga xorayn lahaa. Hadday joogaan kuwo meelo kale u socda oo sii maraya haddii Ilaah yidhaahdo, kuwo kalena way imaan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan, waana u mahad celinayaa mar labaad dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka reer magaalada Beledweyne. Asalaamu calaykum waraxmat.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Maanraac TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah ciidankii ugu badnaa ee xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda beelaha Mudulood oo gudaha u galay deegaankii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi maxay ku arkeen? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Ganacsatada Muqdisho oo afka furtay, shaacana ka qaaday cidda sirahooda u gudbisa ururka Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin qiiro leh ka soo diray gudaha magaalada Beledweyne oo maanta uu ku tegay socdaal aan horay loo sii shaacin. Al-Shabaab oo lumiyey deegaano hor leh oo ay gacanta ku hayeen ciidanka xoogga dalka iyo macawiisley ayaa la wareegay. Xabaal wadareed ay ku aasan yihiin muhaajiriin Itoobiyana oo la helay iyo baaris xooggan oo socota. Qodobadaas waxaad ku daawan doontaan warkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena Maanraac TV, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan beelaha Mudulood ayaa gudaha u galay deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen in ka badan 10 sano oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhinaca deexda ama xeebta. Duulaanka sida tooska ah maanta kaga bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe qeybtiisa xeebta ayaa waxaa lagu sheegay midkii ugu horeeyey ee lagu xoreyn lahaa deegaano badan oo Al-Shabaab baaqi ay ku yihiin inuu yahay, kadib tawaabushay si dheer oo ay wadeen ciidamadan isgarabsanaya. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleyda ayaa abaabul ka waday deegaano ku dhow degmada Cadalle iyo aagga degmada Balcad oo furmo ay ka kala fureen si Al-Shabaab awoodooda loo wiiqo. Abaanduulaha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka, Bashiir Mukhtaar Axmed Bashiir Sitey, ayaa sheegay in howlgalkani yahay midkii lagu soo afjari lahaa Al-Shabaab. Sarkaalkani ayaa hoosta ka xariiqay in saanad iyo hub ciidanka loo dhammaystiray, wixii hadda ka dambeeyana ay tahay in la qabto saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah degmada Aadan Yabaal oo ah deegaan istaraatiiji ah. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, horeyna uga mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka, ayaa qayb ka ah duulaanka lagu xoreynayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidankiisa oo kaashanaya kuwa deegaankana waxa ay qabsadeen deegaano badan oo dhaca webiga jiinkiisa, iyadoona gulufkooda uu sii socdo. Gurmad gaadiid dagaal ah iyo ciidamo badan ayaa Cadalle ku sugnaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana xildhibaano heer federaal iyo kuwo Hirshabeelle ka tirsan ay ku hogaaminayaan howlgalka Cadalle ciidamada isgarabsanaya. Haddaba waxaa la sheegayaa aagga Masaajid Cali Gaduud inay gaareen ciidamada isgarabsanaya ee xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda, halka wararka qaar ay xaqiijinayaan in gudaha ay u galeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo Al-Shabaab fariisimo xooggan ay ku lahaayeen.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan Axmed Faal iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta abaabulka dagaalka wada waxay cod dheer ku sheegeen in shacabka kaalintooda laga sugayo inay kusoo biiraan halganka sida tooska oo bilowday. Tan iyo howlgallada Shabeellaha Dhexe markii ay curteen, waxaa Al-Shabaab gacantooda laga saaray deegaano dhowra oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe sida Bakajeex, Warciise, Warkulan, Geeleef, Qoor Dheere iyo weliba Jilibley, Xawaadley, Basra, Geelgub, Xaaji Cali iyo Masaajid Cali Gaduud oo noqon doona deegaankii ugu dambeeyey ee saacadihii aynu kasoo gudubnay lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Warar madaxa bannaan ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana uu horkici doono duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab. 15 sano kadib, Al-Shabaab waxa ay wajahayaan xaalad aad u culus oo dhaqaale iyo mid military, iyadoona askarta Al-Shabaab la ogaaday inaysan awood u lahayn haba yaraatee in ay dagaalamaan. Ganacsatada Muqdisho waxa ay kashifeen sir culus oo ku saabsan cidda alaaba bixisa sirtooda ku saabsan ganacsiga uga soo dega dekadda magaalada Muqdisho iyo eerboorka, iyagoo warqad kashifaada u qoray dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay inay u gudbisay xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre xog ku saabsan cabasho uga timid qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo sheegay inay jiraan shirkado waaweyn oo u gudbiya Al-Shabaab xogaha waxyaabaha ay kala soo degaan dekedda magaalada Muqdisho. Waxaana ay tilmaameen in hadda ay doonayaan dowladda in ay wax ka qabato shirkadahaasi oo ah kuwo qayb ay ka yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana qofka ganacsadaha ah inta uusan helin liiska waxyaabaha usoo degi doona, Al-Shabaab ayaa hela, waana ay soo wacaan, kadibna waxa ay weydiiyaan waxyaabaha uu la soo degayo iyo qiimaha ay ka doonayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya wasiirkeeda ganacsiga ayaa dhowaan sheegay in afar shirkadood oo maraakiiba ay jiraan kuwaasi oo la shaqeeya ururka Al-Shabaab, tallaabana laga qaadi doono, magacyadoodana lasoo bandhigi doono. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ay jiraan notaayooyin la shaqeeya ururka Al-Shabaab oo u gudbiya xogaha ku saabsan dadka kala iibsanaya dhulalka iyo weliba lacagaha ay ku kala iibsanayaan, sidaana Shabaab ay ku soo wacaan dadka deegaanka oo ay yidhaahdaan lacago ayaa laydinka baahan yahay oo canshuuraad iyo sakawaad ay ku tilmaamaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugnaa saacadihii aynu kasoo gudubnay qaybo ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed oo gaaray doornimadii maanta qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey fariin qiiro leh oo uu uga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay qof kasta oo daacad ay ka tahay dagaalka lagula jiro khawaariijta in looga baahan yahay inuu iska xaadiriyo Beledweyne, halkaasi oo uu ku tilmaamay inay tahay barta saxda ah ee dagaalka saxda ah uu ka socdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa si xun u cambaareeyey qaraxdii 3dii bishan ay Al-Shabaab ku burburiyeen xerada Lamagalaay oo ah madaxtooyada labaad ee maamulka Hirshabeelle. Wuxuu sheegay reer Beledweyne inay u baahan yihiin gurmad dadka Soomaaliyeed ay la soo gaaraan, islamarkaana khasaaraha uu yahay mid aad u baaxad weyn. Fariintiisa qayladhaanta ah waxa uu ku sheegay in looga fadhiyo shacabka Soomaaliyeed in ay diiradda saaraan sidii dadkaasi loo garab istaagi lahaa. Dadka reer Hiiraan haniyad jabina, keligiin ma tihiin, waa laydinla joogaa, horaa laydinla joogay, horay ayaa laydinka jiraa, gadaalna waa laydinka jiraa, labada dhinacna waa laydinka jiraa. Soomaaliya waa ay xirowday, sharaf iyo cinwaan ayaadna u tihiin xorriyaddaas, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo ay ka muuqatay dareen aad u xooggan oo ku saabsan dhibaatada loo geystay dadka reer Hiiraan. Ugu dambeyntiina xabaal wadareed ay ku aasnaayeen muhaajiriin Itoobiyaan ah ayaa la helay. Dowladda Malaawi ayaa waqooyiga dalkeeda ka heshay xabaal wadareed ay ku jiraan haraaga 25 qof oo looga shakisan yahay inay ahaayeen tahriibayaal ka yimid Itoobiya, sida ay booliisku shaaca ka qaadeen. Qabrigan waxaa loo helay hannaan sifo raacsan sida loo baaro xabaal wadareedyada. Goor dambe oo Talaadadii ah ayaa la helay, balse waxaan xirnay aaggaasi.
Waxaana bilownay in aan maanta soo saarno. Ilaa iyo haatan waxaan helnay 25 meyd ah, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Peter Kalaya oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Booliiska waxa uu ku wargeliyey guud ahaan dadka tuulada ku nool in ay isdejiyaan, islamarkaana waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay isaga baxaan tuuladaasi inta laga soo saarayo meydadkaasi. Waxaan ka shakisannahay inay ahaayeen tahriibayaal sharci darro ah oo loo waday Koonfur Afrika iyadoo lasii marinayo Malawi, ayuu yidhi booliiska sarkaalkaasi u hadlay. Dad badan oo Afrikaan ah ayaa siyaabo kala duwan waxa ay ugu geeriyoodaan saxaraha waddamada Afrika, islamarkaana marka ay geeriyoodaan xitaa waa ay adkaataa in la ogaado geeridooda, maadaama ay noqdaan shakhsiyaad halkaasi isaga geeriyooda laguna aaso kadibna laga kala tago. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Maanraac TV ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Maanraac TV, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsan.